Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo macallinkiina chemistryga. Magacaygu waa Xamse Carab, bare Xamse Carab. Waxaynu ku soo jirnay chapterkeennii markaasi form three-ga, chapterkii shanaad oo ahaa organic chemistry. Waxaynu soo baranay laba casharoo hore oo midna ahaa introduction to organic chemistry, midna uu ahaa hydrocarbons. Waxaynu u tegaynaa markaa, arday, maanta cashirkeenna saddexaad waxa uu ku saabsan yahay alkanes. Waxa uu ku saabsan yahay alkanes. Waayo, waxaynu soo tilmaannay xiisadeennii hore, haddaa xasuusataan, in hydrocarbonska, isku dhisyada carbon iyo hydrogen ka samaysan ee loo yaqaano hydrocarbons, in loo qaybin jiray laba qaybood. Labada qaybood ee aynu u qaybin jirnay waxay ahaayeen qayb la yidhaahdo aliphatic, aliphatics, iyo qaybta kale maxay ahayd? Good, aromatics, aromatics. Labadaa qaybood ayaa loo qaybin jiray. Haddaba labadaa qaybood ee loo qaybin jiray waxay ahaayeen qolada la yidhaahdo aliphaticska ayaa haddana lasii qaybin jiray. Qolada la yidhaahdo aliphaticska ayaa haddana lasii qaybin jiray. Okay, oo aliphaticska waxaynu u qaybin jirnay, haddaan markaa qaybtan aliphaticska sii qaadano, aliphaticska qolada la yidhaahdo maxaynu u qaybin jirnay laba qaybood. Oo maxay ahaayeen, ardayey? Waxay ahaayeen qaybta la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, saturated hydrocarbons iyo unsaturated hydrocarbons. Labadaas ayaa loo qaybin jiray. Qolada saturatedka haddaba, haddaad arday u xasuusataan, waxay ahaayeen carbon carbon single bond, oo carbonada waxa u dhexeeyey single bond. Waayo, qolada unsaturatedkana waxa u dhexayn kara double bond ama triple bond. Sidaas daraaddeed qolada double bondku u dhexeeya waxaa la yidhahdaa alkene, oo iyaku double bond bay leeyihiin, oo waan arki doonaa. Qolada triple bondku u dhexeeyo iyakana waxaa loo yaqaanaa markaa alkyne, oo iyakana waxaa u dhexeeya triple bond ayaa u dhexeeya. Markaa qoladan single bondku u dhexeeyana waxaa loo yaqaanaa alkane. Maxaa la yidhahdaa? Alkane. Marka aliphaticskii oo aynu nidhi markaasi hydrocarbonskii markaynu qaybinay, markaynu hydrocarbonskii qaybinay ee aynu nidhi waxaynu u qaybinaynaa aliphatics iyo qolada kale oo ah maxay? Aromatics aynu nidhi. Aromatics ayaa aliphaticski waxaynu usii kala qaybinay saturated iyo unsaturated. Qolada unsaturatedka waxa weyn maxaa la yidhahdaa? Single bond ayay leeyihiin, waana alkane. Qolada unsaturatedku waxay leeyihiin markaas waxa weyn maxaa la yidhahdaa? Double bond ama triple bond. Qolada double bond kale waa alkene, qolada triple bond kalehina waxa weyn maxaa la yidhahdaa? Waa alkyne. Okay, haddaba alkaneska ayaynu markaa waxa weyn maxaa la yidhahdaa qaadanaynaa. Qolada alkanesku waxaynu alkaneska ku qeexaynaa are saturated aliphatic hydrocarbons. Waa hydrocarbons oo carbon iyo hydrogen bay ka samaysan yihiin. Kow, waana aliphatic oo markaasi waxay sameeyaan intii yarada benzene ring ahayd wareegsaneyd ayaan ku jirin, waana saturated oo waxay leeyihiin single bond. Carbon walibana wuxuu haystaa maximum hydrogen atomskii uu haystaa, maximum hydrogen atomskii ayuu haystaa. Marka horta intaas qeexidoodii halkaan uga baxno, maxaan leenahay? Alkanesku waa saturated aliphatic hydrocarbons, waa hydrocarbons aliphatica isla markaana ah saturated, which contain carbon carbon single bond, kuwaas oo markaas waxa weeyaan ka kooban carbon carbon single bond. Okay, tusaale haddaynu soo qaadano marka, bal iminka xabaddan eeg. Waay, xabadda haddaynu fiirino waxaa la yidhahdaa propane. Xabadda haddaynu fiirino waxaa la yidhahdaa propane. Waxaad arkaysaa dhammaan atamada waxa u dhexeeya single bond. Haddaad kaarboonada fiiriso waxaa u dhexeeya single bond, sidaas daraaddeed waa saturated. Marka horta waa saturated, isla markaana waa hydrocarbon, carbon iyo hydrogen kaliya ka samaysan yihiin, isla markaana waa aliphatic oo benzene ring kuma jirto. Intii yarada wareegsanay benzene ring ahayd wax weyn maxaa kuma jirto. Ka soo gudub, aynu u tagno qaybtan kale. General markaas waxa weyn maxaa la yidhahdaa formulada alkaneska, sumadda guud alkanesku waa maxay? CnH2n plus 2. Intan haddaba arday aynu sharaxno maxaa looga jeedaa CnH2n plus 2. Macnaheedu waxay tahay haddii kaarboonku number noqdo, hee, hydrogenadu waxay noqonayaan labalaabka numberka, haye, oo dabeedna laba lagu daray, oo laba lagu daray. Tusaale ahaan ka soo qaad kaarboonkiibaa wuxuu noqday, hee, kaarboonkiibaa arday wuxuu noqday maxaa la yidhaha, saddex buu noqday ka soo qaad. Haye, hydrogenadu maxay noqonayaan? Bal hadda xisaabiya. Hydrogenadu waxay noqonayaan labalaabka numberkan. Waa imisa? Laba ku dhufto waa six. Waay, labana uge waa imisa marka? Waa waxa weyn maxaa la yidhahdaa? Waa eight. Markaa taas waa alkane.
Maxaad ku garatay inay alkane tahay? Waayo hydrogenadiiba waxay yihiin labalaab carbon, way ku labalaamayaan, waa labana weliba way dheeryihiin. Okay, waayo bal waxaad ii sheegtaa, xabadani ma alkane baa mise maaha? Bal hadda xabaddaa fiiri, xabaddaas ma alkane baa mise maaha, ardayo? Waayahay, good, maaha alkane. Sababtu waa maxay? Waayo hydrogenada waxay yihiin labalaabka carbon bes, labadii ma dheerade. Si ay alkane u noqoto waa inay noqotaa labalaabka carbon waa afar, carbonadu waa laba, laba ku dhufo waa afar, labana ugee six, waa inay six noqoto, laakiin afar ma laga dhigay. Mafaad halka? Haya, waayahay, su-aal kale. Tan iyadu ma alkane baa? Tan ka warrama. Bal hadda tan ka warrama. Waaye, tan ka warrama. Haye, xabaddaas ma alkane baa mise maaha? Alright, xabadda maxaa filaysaa, ma alkane baa mise maaha? Waaye, good, maaha alkane. Sababtu waa maxay? Hydrogenadii baleeg hadda waa laba laab oo waa afar laba laab waa sideed, laba nugi oo 10, laakiin maxaa ku dheeraada? Oxygen de. Oxygentaasi marka hadday soo birto, curyo kale meesha soo biro aan carbon iyo hydrogen hayn, alkane noqon mayso. Waayo alkaneka waxaa laynagu yidhi waa hydrocarbon, sidaas daraaddeed alkane noqon mayso. Oxygentaas ayaa ka dhigtay inaan alkane. Haddii oxygenta laga masaxo ka warrama, waa alkane, sababtoo ah hydrogen, carbon iyo hydrogen qura ay ka samaysan tahay, isla markaana hydrogenadu waxay ku labalaamayaan carbon, welibana labay dheeraanayaan. Waan isla garanay general formuladii, soo maaha? Alkaneka waa sumadda guud, waana qaybaysa ardayo. Sumadda guud alkaneka waa maxay? Carbonku hadday number noqdaan, hydrogenadu waxay noqonayaan labalaabka numberkii, labana way dheeraanayaan. Ma garata halka? Waa CnH2n plus 2. Okay, tusaale waxaynu soo qaadanay methane oo ah CH4 iyo ethane oo ah C2H6. Waayo, nomenclature of alkane aynu tagno, magacaabidda alkaneka. Alkaneka sidee loo magacaabaya marka? Alkaneka magacaabidooda bal aynu tagno. Waayo, haddaba kelmadda nomenclature baynu marka hore qeexayna. Nomenclature waxaynu ku qeexaynaa, kelmadda nomenclature maxay noqonaysaa? Nomenclature waxay noqonaysaa waa process of naming, waa processka lagu magacaabayo organic compounds, isku dhisyo organiga, by using, iyadoo la isticmaalayo IUPAC rules, shuruucda qolada ururka la yidhahdo IUPAC rules iyadoo la isticmaalayo. Haya, oo qolada maxaa loo soo gaabiyey? I-du, ardayay, waa international. I-du waa maxay? International. U-du waa maxay? Union. B-du waa maxay? Pure. A-du waa maxay? Applied. C-du waa maxay? Chemistry. Marka waxaa loo soo gaabiyey International Union of Pure and Applied Chemistry. Waayo, waa ururkii caalamiga ahaa ee isu bahaystay chemistryga kiisa pureka iyo kiisa markaa appliedka labadaba looga dambeynayay. Hadday wax soo kordhaan, hadday wax shuruucda u dejinayay markaas ee loola tegey. Qoladaasa markaa waxay u samaysay shuruuc bay samaysay si organic compoundska marka la magacaabayo. Marka haddaba qolada IUPAC rules shuruucdooda la isticmaalayo waxa weyn, maxaa la yidhaahdaa, ee shuruucdooda la isticmaalayo ma processka lagu magacaabayo organic compoundska ayaa waxaa loo yaqaanaa nomenclature. Marka nomenclature waa maxay? It is a process of naming, waa process lagu magacaabayo, yaa la magacaabaya? Organic molecules, isku dhisyo organiga, by using, iyadoo la isticmaalayo IUPAC rules iyadoo la isticmaalayo. Haddaba magacaanta isku dhisyada alkaneka ahi ama guud ahaan organic molecules oo dhami waxay leeyihiin laba waxay leeyihiin markaas waxa weyn, maxaa la yidhahdaa, laba magac bay badanaa leeyihiin. Waayo, okay, waxay leeyihiin imika tan oo kale soo methane lama idhaahdo, magaceeda kale waxaa la natural gas, gaaska dabiiciga. Waa gaastan markaas waxa weyn, maxaa la shito ee wadamada ku qaniga Ruushka ay ka mid yihiin, markaas waxa weyn la shito. Haddaba natural gas, gaasta dabiiciga waa methane magaceeda. Marka labada magac midina waa kan waxaa loo yaqaanaa common name, kan waxaa la yidhahdaa systemic name. Haddaba magaca common name-ka inagu baran mayno, waa magaca caadiga ee dadka suuqa iyo caamada iyo marketka looga yaqaan. Kan kale common systemic name-ku laakiin waa kan qaabkan ku yimi IUPAC ay u bixisay ee shuruucda loo dejiyey. Magaca haddaba systemic name-ka ee sida scientific ade, sida cilmigaa ku dhisan ee shuruucda loo eegayo ayaynu inaku qaadan doonaa. Kaynu baranayna waa kan mid kasta magaceeda systemic baynu baranayna. Magac kastoo systemic name marka wuxuu ka koobnaanayaa laba qaybood. Tusaale ahaan, haddaan iminka methane soo qaadano, waa systemic name, waa xubinta koowaad ee alkaneka systemic name-ka. Ee qaybtaa hore halkaa markaan ka kala qaybino, qaybtaa hore meth, intaa hore waa stem baa la odhanaya, qaybtaa dambena waa suffix baa la odhanaya. Marka magac kastoo systemic name wuxuu ka kooban yahay qayb stem ah iyo qayb suffix ah. Systemic name kasta maxaa loo qaybinaya? Stem iyo suffix. Qaybta hore ayaa ah stem ama root, rootna waa la odhan doonaa root. Qaybta dambena waa suffix oo dabagale. Rootka ama stemku wuxuu, ardayay, inoo sheegaa number of carbonsku inoo sheegaa, tirada kaarboonada ee ku jirta moleculeka ama silsiladda ayuu inoo sheegaa. Tusaale ahaan, meth marka tidhaahdo, waxaa la garanayaa inay meesha taallo hal carbon, inay tahay hal carbon waa la garanaya. Waaye, okay, magaca markaas waxa weyn, maxaa la yidhaha, inta dambena Waxay inoo sheegtaa magaca inta dambena waxay inoo sheegtaa homologous series of the molecule. Homologous serieska moleculeka ayay inoo sheegtaa. Tusaale ahaan, waxaynu haysanaa, ka soo qaad alkane, ane taa dambe markaan idhahdo methane, methane markaan idhahdo ane taa dambe waxa ay leedahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxa ay leedahay markaas waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ane taa dambe waxay inoo sheegaysaa inay tahay alkane. Marka markaynu idhahno methane, allahuma salli calaa Maxamed, aynu idhaahno ane taa dambena waxay inoo sheegaysaa inay tahay alkane. Methta horena waxay inoo sheegaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, inay hal carbon leedahay. Halka arday waynu fahnay, soo ma? Qaybta hore maxay inoo sheegaysaa? Waxay inoo sheegaysaa waa stem ama root oo number of carbonska inoo sheegaysaa molecule ku jirta. Qaybta dambena maxay inoo sheegaysaa? Waxay inoo sheegaysaa homologous series iyo familyga ay ka tirsan tahay. Waayo, haddaba qaybtan haddaynu u nimaadno, qaybtan haddaynu arday u nimaadno, qaybtan aynu bal hadda tablekan ku muujino 10-ka hore oo arday kasta uu qaybayo. 10-ka stem u horeeya arday kasta waxay tahay inuu qaybo oo xiisadeenna afraad tan xigta arday walba waxa laga rabaa inuu qaybsan yahay. Xaggan waxaa ku qoray number of carbonska, xaggaana stemskii lagu waxaa ku qoray moleculekii, xaggaana waxaa ku qoray stemkii magacooda u horreeyay, xaggaana suffixkii lagu dariyay, xaggaana moleculeka magaciisa dhammaystiran. Haddaad doonaya inaad la xisaabiso markaa, waayo hal carbonley, hal carbon markay carbonada yihiin maxay noqonaysaa hydrogenadii? Waxay noqonayaan marka waxa weeye, maxaa la yidhaahdaayey, carbonadu intay ahaayeen laba laab oo hal laba ku dhufo waa laba, labana uge waa afar. Marka CH4 bay noqonaysaa, soo ma ardayo? CH4 bay noo noqonaysaa. Waayo, CH4 markay inoo tahay markaasi hadda horta tii columnkan aan buuxino. Tan kale maxay inoo noqonaysaa iyaduna? Waxay inoo noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, kaarboonadu waa laba, soo saa maaha? Okay, hydrogenadu maxay noqonayaan marka intay kaarboonadu yihiin oo laba ah? Laba laab waa afar, labana uge waa six, soo saa maaha? Tan kale maxay noo noqonaysaa? Kaarboonadu waa saddex, hydrogenadu maxay noqonayaan? Laba laab, labana uge waa eight. Waayo, tan kaarboonadu waa imisa? Waa afar, soo maaha? Hydrogenadu maxay noqonayaan? Laba laab waa sideed, labana uge waa 10. Waayo, tan maxay noqonaysaa? Kaarboonadu waa shan, soo maaha? Hydrogenadu maxay noqonayaan? Laba laab, labana uge 10, labana uge 12. Tan maxay noqonaysaa? Hydrogenadu waa six, soo maaha? Laba laab 12, labana uge 14. Tan maxay noqonaysaa? Hydrogenadu waa toddoba, soo maaha? Laba laab waa 14, labana uge waa 16. Tan maxay noqonaysaa? Hydrogenadu waa sideed, waayahay. Okay, hydrogenadu maxay noqonayaan? Laba laab 16, labana uge maxaa la dhahdaa, 18. Tan maxay noqonayaan? Kaarboonadu waa sagaal, laba laab waa 18, labana uge waa 20. Tan maxay noqonayaan? Hydrogenadu waa 20, laba laab hydrogenadiina waa waxaan ujeedaa kaarboonadu waa laba la 10, hydrogenadu maxay noqonayaan? Laba laab waa 20, labana uge 22. 10-kii waad iga haysaa molecule horreeyey ee alkane. Stemiska lagu darayaan hadday hal kaarboon ardayo tahay waxaa lagu bilaabaa hee meth baa lagu bilaaba, soo qaybaysa meth baynu ku bilaabayna. Hadday tahay laba kaarboon waxaa lagu bilaabaa eth baa lagu bilaabaa. Hadday tahay saddex kaarboon prop baa lagu bilaabaa. Hadday tahay afar kaarboon but baa lagu bilaabaa. Hadday tahay shan kaarboon pent baa lagu bilaabaa. Hadday tahay lix kaarboon hex baa lagu bilaabaa. Hadday tahay toddoba kaarboon hept baa lagu bilaabaa. Hadday tahay sideed kaarboon oct baa lagu bilaabaa. Hadday tahay sagaal kaarboon non baa lagu bilaabaa. Hadday tahay 10 kaarboonna dec baynu ku bilownaa. Waayo, alright, suffixkan ku daraynaana wuxuu noqonayaa ane baa lagu daraa, ane baa lagu daraa, ane baa lagu daraa, ane baa lagu daraa. Hadday alkane yihiin dhammaantood maxaa lagu wada darayaa? Ane baynu ku wada daraynaa, dhammaantood ane baynu ku wada daraynaa. Hay, magacii dhammaystiran muxuu noqonayaa? Stemka iyo suffixka oo la isku darayo waxay noo noqonaysaa markaas waxa weyn, maxaa la idhahdaa, methane bay tani noo noqonaysaa. Tanna maxay noo noqonaysaa? Ethane bay noo noqonaysaa. Tanna maxay noo noqonaysaa? Propane bay noo noqonaysaa. Tanna maxay noo noqonaysaa? Butane ayay noo noqonaysaa. Tanna maxay noo noqonaysaa? Allahuma salli calaa Maxamed, pentane bay noo noqonaysaa. Tanna maxay noo noqonaysaa? Allahuma hexane bay noo noqonaysaa. Tanna maxay noo noqonaysaa? Heptane bay noo noqonaysaa, soo saa maaha? Okay, tanna maxay noo noqonaysaa? Octane bay noo noqonaysaa. Tanna maxay noo noqonaysaa? Nonane bay noo noqonaysaa. Tanna maxay noo noqonaysaa? Decane bay noo noqonaysaa, right? Okay, decane bay noo noqonaysaa. Waa kaa markaa. Waaya, markaa 10-kii stem waxaad iga haysaa. Markaa 10-kaa stem ardayo waad soo qaybaysaa. Hal carbonle maxaa lagu bilaabaa? Meth baa lagu bilaabaa. Laba carbonle maxaa lagu bilaabaa? Eth baa lagu bilaabaa. Saddex carbonle maxaa lagu bilaabaa? Prop baa lagu bilaabaa. Afar carbonle maxaa lagu bilaabaa? But baa lagu bilaabaa. Shan carbonle maxaa lagu bilaabaa? Pent baa lagu bilaabaa. Lix carbonle maxaa lagu bilaabaa? Hex baa lagu bilaabaa. Toddoba carbonle maxaa lagu bilaabaa? Hept baa lagu bilaabaa. Sideed carbonle maxaa lagu bilaabaa? Oct baa lagu bilaabaa. Sagaal carbonle maxaa lagu bilaabaa? Non baa lagu bilaabaa. 10 carbonle maxaa lagu bilaabaa? Dec ayaa markaas waxa weyn, maxaa la idhahdaa, lagu bilaabaa. 10-kaa stem inaad qaybsan tahay ayaan kaa doonayaa. 10-kaa stem inaad qaybsan tahay ayaan kaa rabaa, ardayo. Intaa markaan ka nimaadno aynu u tagno. Waay, okay, xaggaasi markaa waxa weyn, maxaa la dhahaa, xiisadeenu maanta inoogu joogi doontaa.
Tusaalayaasha iyo magacaabidooda waxaynu soo qaadan doonaa xiisadda tan ku xigta 10-ka step, laakiin arday walowba soo qayb oo soo qayb. Dardaarankeenu waa guriga joog oo guriga wax ku baro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.